Cabdimaalik maanta gurigiisa saxdaa buu tegey, caawa u hoyday. Ilaah u naxariisto, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Marka horta maan jeclayn anuu in la aaso ilaa lasoo qabto gacan ku dhiiglihii wiilkan miskiinkaa dilay oo gacan ka xaqdarana oo sidaa xaqdaradaa u dilay. Ilaa lasoo qabto oo jeelku lagu hubsado in la aaso maan rabin. Haddana se haddiiba ay odayaashii iyo waxgaradkii iyo magaranaysayo te isku afgarteen in la aaso, xalna ay noqotay, waa soo dhaweynaynaa. Ilaah u naxariisto.
Muuqaalkan wiilkan uu leeyahay ayaa saacadii islamarkaana ina kasoo gudubnay aada igu soo diriyay, oo qaar ka mid ah saaxiibada islamarkaana channel ku xiran qaybta Telegramka igu soo diriyay. Waxaan fahmi waaya markaa, horta Cabdimaalik Muuse dhimanin. Waxaa la sheegayna, I think so, in qofka uu yahay in kale ma garan karo, inuu micnaha ninkan isagu been abuur samaysanayo. Waxaa laga yaabaa wiilkan inuu ka hadlayo Cabdimaalik kaleeta. Waxaa laga yaabaa wiilkan inuu arrintan u sameeyey inay views tahay. Wax kasta Soomaalida haatan joogto way ka suurtooda. Siduu micnaha views u helo oo loo daawado oo loo barto, waxaa laga yaabaa in uu muuqaal usoo dubo noocan oo kaleeta ah, oo isagu intuu soo fadhiistay dhahay: "Sidee attention ku heli kartaa? Sidee lagu daawan karaa? Sidee muuqaalka loo wareejin doonaa?" Inuu intuu is dhahay, in waxaa laga yaaba uu go'aan qaato ah inuu sidaa u dhaho. So marka si kastoo ay tahay, wiilkan anigu masii afaarihiisa masii gelgeliy inaa isgaran ma aha, laakiin muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal saacadihii kasoo gudnay trend ah oo dadku ay aada u hadalhayaan. Sidoo kale dad tiro badan ayaa muuqaalkan ka naxay. Horta marka hore waxaa rabaa wiilka muuqaalka soo duubay inaa hal farin u diro. Walaal, haddaa micnaha muuqaalkan been ahaan usoo duubtay, miyaadan ogeyn Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu yahay aabbo Soomaaliyeed oo ilmo ka dambeeya? Miyaadan ogeyn Cabdimaalik inuu yahay wiil Soomaaliyeed oo waalid ka dambeeya? Markay muuqaalkan arkaan waalidiinta ama ilmaha islamarkaana Cabdimaalik Muuse Coldoon ama dadka Soomaaliyeed ee uu caawiyey ee uu samafalaha u ahaa uu garab istaagayay, markay arkaan maxay isdhahayaan? Adigu maxaa kaaga imaan kartaa? Su-aashaas adaan ku weydiinaya. I think so inaa isaxdo aaday qurux badan tahay. Midda xigta waxa weeyaan, Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed kuwa lagu hadalhaynta badan yahay. Sababta ma garanaysaa? Cabdimaalik Muuse Coldoon si khas ahaantiisu waa qof attention jecel, wuxuu jecel yahay in la hadal hayo. Sababtuna idiin sheegaya. Waxaa laga yaabaa qaarkiina dhahdeen: "War masraxay wax muxuu waxaa ka wadaa hadalkaas, muxuu ola jeedaa?" Cabdimaalik Muuse Coldoon waa shaksi ku wanaagsan caawin dadka. Waxa kale iyo fikradaha uu aaminsan yahay shaksi ahaantii kuma taageersana, balse dadka uu caawiyo ku taageersanahay. Intaa markii laga soo tago, ninkaas wuxuu ku nool yahay ama joogaa gudaha islamarkaana Somaliland. Somaliland mar kasta waxbuu ka sheegaa, Soomaalidii kale markaas waxbuu ka sheegaa, oo hadda kahor wuxuu dhahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kooxaha argixisada dagaal kula jiraan, hadduu askarigu dhinto shiid ma aha, ee micnaha talisyada Maraykanka iyo wax noocaas u shaqeeya camal uu ku amar qaata wax noocaas kaleta ah. Wuxuu dhahay Liyu Booliska, ciidamada dowladyaanka Soomaalida waa gaalaha kor u dhahay. Wuxuu dhahay Somaliland ma ahan waddan ee Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Qoraal buusaa qorwataan waxaad usoo carasaas ayay ahayd. Iskuulka Abaarso dhowr mar buu wax ka sheegay. So markaa markay noqoto Soomaaliya, markay noqoto in wax laga sheego ama ciidamada wax laga sheego ama siyaasiinta wax laga sheego ama si micnaha qaabka xukma wax laga sheego ama Maraykanka amar qaataan, laakiin waxaa jira culummo islamarkaana caalim ah oo cilmiga runtii aada u barteen, geygis baa laga garanayo, oo arrintan aan ka hadlaynin. Cabdimaalik wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Somaliland waxaa ka soo baxaan culummada ugu saameynta badan geyiga Soomaaliya, sida Sheekh Mustafe iyo Sheekh micnaha Dirir. Culimmadaas weligood waxaas kamaysan hadlin. Isaga wax waalaya ee markas oga hadlaya maxay tahay? Fudaadka intaa leeg maxay tahay? Maxaa markasta loo xiraa? Maxaa markaas wax micnaha aan loo baahnayn culimada aysan ka hadlin muxuu isaga oga hadlaa? Waa attention raadiskaas weeyaan. So marka Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan jeclaan lahaa in magaaladiisi uu kasoo carar inuu dib ugu laabto, waan jeclaan lahaa. Laakiin waxaan leeyahay Haddii siyaasiyiinta islamarkaana reer Somaliland ay maqlayaan, waxaan ka codsan lahaa ninkaas Soomaaliyeed dad badan buu caawin jiray. Dad waxaa jira maanta inuu garab istaago u baahnaayeen, dad waxaa jira indho u ahaa, dad waxaa jira isagu lagu soo aadi jiray. Dadka ayaga marka waxaan leeyahay si u caawiyo oo bulshadiisa qeyb u noqdo, cafisa loo fidiyo. Intaa maan kasoo gudbo, Cabdimaalig waxaan leeyahay, Cabdimaaligoo fudeedka faraha badan jooji. Wuxuu Sheekh Umal ka hadlaynin ama wuxuu Sheekh Umal uusan arkin adi aragtay muxuu yahay? Haddaa micnaha ay rabto inaad dee waxyaala kale aad samayso, meeshii Abwaannageyey iyo inaad daarto maanta u dambeysay Abwaannageyey iyo muuqaal bay soo dubeen iyo abwaankii kaleeto dhafoorkooda arkay sida u ekaayeen ee micnaha ay lahaayeen. Waxaa marka le waxa weeyaan, Cabdimaaligu waxyaala lagaga faa'iidaysanayo, been abuur tira badan lagaga faafinayo, mar la yidhaahdo wuu dhintay, mar la yidhaahdo micnaha Al-Shabaab buu socdaa, mar la yidhahdo saas buu sameeyey, mar la yidhahdo Somaliland baa xir rabtaa. Waxaasoo dhan waa ka gudbaysaa, laakiin waxaa la rabaa afkaada ina adiga mas-uul ka ahaataa. Haddaa afkaada mas-uul ka ahaato, qof ku xadbin waxaa la sameynaya hala sameeyo. Haddii maanta laba qof halkaa isku fursanayaan, haddaa micnaha niyadda ka nac waxaa isagaa qofkaa jar niyadda ka nac. Marka waxaa la munkarka haddaa awood u leedahay suuli, haddaa suulin karto, haddaa suulin karin niyadda ka jaro, micnaha dee niyadda ka nac waxa ayada ah. So adiga marka waxa laga waxa wax waa wax dowlad ku saabsan ma ahaa, niyadda ka nac. Hadda reerkaada lama joogtid, xaaskaada lama joogtid, hooyadaa lama joogtid, duur cidlaa joogtaa. Dadkii masaakiimaha caawin jirtid maanta ma caawinaysid. Maxaa marka soo kordhisa? Marka bal waxaa fudeedkaa kusoo kordhisa noo sheeg, Cabdimaaligow. In la isqabsado qurux badan tahay, in la yidhaahdaa war adiga waxaas waxaas ku qaldan tahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxyaalaha runtii uu ku taagay uu ka hadlay xag markii loo eego wax macnaha macquulgal eh weeyaan, laakiinse haddana qaabka iyo approach, macnaha qaabka xoogaa isku baasha u dhahaya ayaa qaldan, angle-ku ka gelayana way qaldan tahay. Soo marka angle-ka inaad saxdo oo qaladaadka adigu jirta, micnaha adig ahaantaada kuu jirta inaad saxdo, aaday qurux badan tahay. Markas waxaa la rabaa haddii aad qalad samayso inaad qaladkaa sixi karto. Waxaa la rabaa haddii wax iska kaa dabamaraan waxa ayada inaad sixi karto adigoo micnaha xadgudub samaynaynin. Soo marka Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan leeyahay wuu nool yahay ninka asaga. Dadka micnaha beenta abuuranaya ee muuqaalka sunaga laga soo diriyo reer Hay Media, waxay leeyahay ninka asaga wuu nool yahay, wuxuu joogaa meel islamarkaana dadkiisa ay degaan, waa meesha islamarkaana uu noo soo duwiyey, Bohol meel yirahdo joogaa. Wuu caafimaad qabaa, xanuun kuma maqlin. Waxaan laga sheekeynaya wiilkan uu ka sheekeyna wax been oo waxba ka jirin. Soo marka waxay le waxa weeyaan farxadda inoo waarto wiilkiini, sidoo kale Samanfilini intaba wuu caafimaad qabaa, wuu wanaagsan. Intaasaan idiin sheegayaa, intaasaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Waan idinka mahad celinaya saaxib yaal runtii sida qurux badan aad channelka u daawataan iguna xirantihiin. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqotay inaad channelka kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaana u xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.